Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhawaada qodobada aad barnaamij wareedkayga haddii Allaha uu dali uraali ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya afhayeenka jabhadda xureynta Oromiya OLA Odaa Tarbiya oo sheegay inay qabsadeen deegaano dhaca galbeedka iyo bartamaha gobolka Shewa ee Oromada. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan barnaamij wareedkayga idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Ethiopia oo soo bandhigtay maxaabiis ee sheegtay inay ku qabatay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa dowladda Suudaan oo warkii maanta ka soo baxay uu ka jawaabay Abiy Axmed. Haddaba wuxuu ka yidhi? Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia, Ethiopia oo maxaabiis soo bandhigtay, waxayna sheegeen inay guulihii ugu badnaa ay gaarayaan. Saaxiibayaal, faahfaahinna arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa saaxiibayaal wasaaradda arrimaha waxbarashada ee Ethiopia oo faahfaahisay sababaha ka dambeeya xiritaanka iskuullada sare ee magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Ethiopia ku yaalaan oo ay goor sii horreysay ku dhawaaqday. Qodobada iyo qodobo kalan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada saaxiib yaal. Halkan waa barta aynu YouTube ku leenahay Bandhiga Production. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan muuqaalkaana, like iyo share ay noo dhahdaan, qaybta hoose commentigana aragtiyadiina aad inagula wadaagtaa. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabayaa barnaamij wareedkayaga. Afhayeenka jabhadda xureynta Oromiya OLA ayaa waxa uu sheegay inay qabsadeen deegaano dhaca galbeedka iyo bartamaha gobolka Shewa ee Oromada. Afhayeenka jabhadda xureynta Oromiya Odaa Tarbiya oo hadalkiisa raaciyey inay duulaan ka wadayaan ilaa Addis Ababa. Dowladda federaalka ah ee Ethiopia ayaan weli wax faahfaahin ka bixin sheegashada kooxdan, marka laga reebo inay arrintaasi ku tilmaamtay mid been abuur ah, inkastoo aysan soo bandhigin caddaymo buuxa, balse waxay sheegtay in hadallo been abuur ah ama markaasi waxba kama jiraan ah ay faafinayaan cadowgooda sida hadalka u dhigeen. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay inay ku qabatay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia, waxayna sheegeen inaan dhibaato loo geysan doonin. Warbaahinta Addis Ababa ayaa sheegtay in maxaabiistan ay isdhiibeen iyagoo ka faa'iideysanaya baaq cafin ah oo jeediyeyna dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Masar Abiy Axmed, horeyna ugu jeediyey kooxda TPLF ama Tigreega, asagoo ugu baaqay inay soo dhiibaan, dowladduna ay fasax u fidinayso. Maxaabiistan oo tiro badan ayaa waxay sheegeen in ayaga oo markaa guuto dhan oo ciidan ah ay u soo goosteen dhanka dowladda federaalka Ethiopia, dowladduna ay si wacan usoo dhaweysay. Waxayna hadalkooda sii raaciyeen inay mar weliba ay ahaan doonaan kuwo markaasi sida ugu wacan usoo dhaweeya. Waxay ballan qaadeen inaysan dhibaato u geysan doonin maxaabiistan markaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Ethiopia. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan ahna hogaamiyaha golaha militariga dalka Suudaan Al-Burhani ayaa waxa uu sheegay in dhulka Ethiopia ay haysato dalka Suudaan xal wada hadal ah lagu dhamayn doono. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan lagu xalin doonin xiisad dagaal oo labada dal ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Master Abiy Ahmed ayaa hadalkaasi waxa uu ka jawaabay, waxa uuna yidhi: furin dagaal ayaa inagu furan, wada hadal iyo sii wada kale arrin weliba oo ku saabsan xaaladahaasina waan usoo jeesan doonaa. Haatan cadowga ayaa garbaheena soo riixayo, waxaana doonaynaa inaan iska difaacno. Sidaa daraaddeed Suudaan dib ayaan u dhiganaynaa wada hadalkeeda, haddii ay dagaal doonayaanna diyaar ayaan u nahnay, waxaana awood u leenahay inaan cadowda weliba xataa dowladaha quwadda leh ee markaa adduunka quwadooda ugu weyn haysta haddii waddankeena kusoo duulaan aan iska difaacno, ayuu yidhi Abiy Axmed. Janaalka ugu sarreeya militariga Suudaan oo ku sugan xuduudda labada dal ee Suudaan iyo Ethiopia halka dagaaladu ka socdaan ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamada federaalka Ethiopia ay joojin waayeen dhaqdhaqaaqyo ay gobolka ka sameeyeen oo markaa ciidankiisa amri doono inay dagaalo qaadaan. Saaxiibayaal, qaybaha dhexe barnaamij wareedka ay ku saabsan xaaladaha dalka Ethiopia daawanaysaan. Iminkan haddii aynu eegno, wasaaradda waxbarashada dalka Ethiopia ayaa waxay shaacisay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in iskuulada sarsare ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia ay dowladdu ku dhawaaqdo in la xirayo. Haddaba sababta maxay tahay ay u xirayso dowladda Ethiopia dhammaan dugsiyada sare ee dalka Ethiopia? Mas-uuliyiinta dalka Ethiopia ayaa xiray dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ardaydu ay dadku beeraleyda ahi ku maqnaan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dalagyada beeraha. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka waxbarashada Ethiopia ayaa sheegtay in dugsiyada sare ay xirnaan doonaan muddo hal isbuuc ah oo ka bilaabanaysa markaa maanta. Inta badan 2 milyan oo arday ah ayaa horey ugu maqnaa dugsiyada dalkaasi sababo la xiriira colaadda dalkaasi oo sanad ka hor kasoo idlaatay, sanado ka hor kasoo bilaabatay gobolka waqooyi ee Tigreega. Inkastoo wax colaad ah aysan ka jirin dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Ethiopia, haddana xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaana waxa uu sheegay in dugsiyada sare ee deegaanka ay xirnaanayaan muddadaasi isbuuca ah si loogu hoggaansamo amarka wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Cabdulqaadir Macalin Shukri oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa sheegay in maadaama gobolka aysan jirin beero badan, muddadaasi ardayda deegaanka ay ka qayb qaadan doonaan olole ay wasaaraddu bilaabayso sida dhiig shubis iyo sidoo kale niyad ahaan lagu taageero dagaalka ciidamada dagaalkaasi Ethiopia ay uga soo horjeedaan ururka TPLF.
Xilli dagaalku uu sii xoogeysanaya ayaa ciidamada dowladda Ethiopia waxay sheegeen inay magaalooyin badan ka qabsanayaan fallaagada TPLF. Mar dhoweed ciidamada dowladda waxay ku dhawaaqeen inay dib u qabsanayaan magaalada taariikhi ah ee markaasi Lalibela. Waa markaa magaalada taariikhiga ah. Magaaladaasi waxaa ku yaala kaniisado qadiimi ah oo dhagxaan gudahooda laga dhisay, waxa ayna mid ka mid tahay magaalooyinka ay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay inay yihiin kuwo taariikhi ah. Waraysi BBC da uu siiyey taliya ka tirsan ciidanka Ethiopia waxa uu ku sheegay in ciidamada difaaca dalkaasi aysan hakin doonin guulaha ay ka gaarayaan furimaha dagaalka. Ma oran karayo waan hakinaynaa marka aan gaarno Mekelle, caasimadda gobolka Tigreega, ama meelo kale, balse waxaan dib u qabsanaynaa meelaha ay gacanta ku hayaan waa markaasi waa jabhadda xoreynta Tigreega. Waanu baacsanaynaa oo waynu ka takhalusaynaa, ayuu yidhi sarreeye guud Baje Debele. Colaadda dalkaasi ayaa sababtay dhibaato bini'aadanimo, iyadoo in ka badan 300 oo dugsi oo wax laga baran jiray ee colaadda ka markaasi colaaddu ka abuurmantay lagana soo bilaabo bilowgii colaadda iyo bishii Oktoobar ee sanadkan, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda waxbarashada Ethiopia. Qoraalkaasi wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku markaasi dadaali doonto sidii ay dib ugu dayactiri lahayd dugsiyadii burburay. Colaadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii bishii aynu soo dhaafnay ee Nofembar maleeshiyaadka fallaagada TPLF ay sheegeen inay ku sii siqayaan caasimadda Addis Ababa. TPLF waxay sidoo kale qaadeen weeraro ay ku doonayaan inay ku gaaraan xuduudda Ethiopia ay la leedahay Jabuuti ee dhinaca bari, taas oo muhiim u ah marinka saadka u socda dhanka Ethiopia oo aan lahayn bad. Arrintaasi ayaa keentay in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu sheego inuu ku biirayo dagaalka ka socda jiidda hore ee dagaalka oo uu ku maqnaatan iyo xilligaasi. Fallaagada TPLF ayaa sheegtay inay dib uga furteen waa ugu gurteen deegaanada qaar ee ciidamada dowladda sheegeen inay dib ula wareegeen halkaasi. Burburka iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda Ethiopia ayaa ah mid aan la qiyaasi karin. Magaalooyinka Debrezina iyo sidoo kale Shawarabet, sida dowladdu sheegtay, waxaa sidaasi burburiyey waa goobihii ganacsiga magaalada, waxaana sababay dagaalada mashaqada ah ee ka socda aaggaasi ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa isbahaysiga Oola ee iyo Tigreega. Dowladda waxay burburka magaalada ku eedeysay ciidamada Tigreega, halka ciidanka Tigreega iyaguna ay ku eedeeyeen inay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Ethiopia burburiyeen. Dhinacyada dagaalamaya waxaa khasaaro badan ka soo gaaray dadka shacabka ah ee lagu dhex dagaalamayo. Arrintaasina xaalka ayay sii kordhinaysaa. Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, ayaana waxa uu mar kale kasoo muuqday furin kale oo cusub, isaga oo iska bedelay ama markaasi furin kale gaaray. Furinta lagu magacaabo bartamaha ayaa sheegay inay guulihii ay kasoo gaareen bariga iyo galbeedka oo kale laga gaari doono halkaasina. Abiy wuxuu yidhi cadowgii waa uu jabay, wuu burburay, wadada kaliya ee hadda noo bannaan waa inay soo dhiibaan. Abiy ayaa sidaasi yidhi. Ciidamada Tigreegana waxaa la sheegay inay iskaga baxeen magaalooyinka Kemsa iyo Shinoki, sidoo kale Sanbeta. Maalmihii ugu dambeeyey TPLF ayaa iskaga baxayay deegaano dhowr ah. Ciidamada dowladda ayaana guule ka sheegtay furinta hore ee dagaalka. Maamulka Tigreega ayaa ku sheegay kabixitaankooda deegaanada ay qabsadeen xeelo dagaal, balse arrintaasi weli lama xaqiijin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo lagu baaqayo wadahadallo iyo sidoo kale xabajoojino degdeg ah oo ka hirgasha waqooyiga dalka Ethiopia. Muuse Faki Maxamed, gudoomiyaha Midowga Afrika, ayaa sheegay in Midowga Afrika sii wadayo dadaalka lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda sanadka soo socda Ethiopia. Dadaalo badan ayuu ururku sameeyey si loo joojiyo dagaalka, balse nasiib darro colaaddu way sii socotaa, ayuu yidhi Mohamed. Xabajoojin degdeg ah iyo wadahadal siyaasadeed ayaa ah sida keliya ee lagu xallin karo khilaafkan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada dagaalamaya. Shacab badan oo Oromo ah ayaa lagu laayay bariga gobolka Shawa. Dadka Oromada ah, gaar ahaan qabiilka lagu magacaabo Karayu, ayaa loo geystay xasuuq ba'an, waxaana ka mid ah dadka la dilay hogaamiye dhaqameed qabiilka Karayu iyo sidoo kale dad badan oo shacab ah. Afhayeen u hadlay jabhadda Oola ayaa dilkaasi ku eedeeyey in ciidamada dowladdu ay geysteen, balse maamulka deegaanka Oromiya oo ka hadlay arrintan ayaa iyaguna ku eedeeyey inay dilkaasi geysteen jabhadda Oola. Si kastaba ha noqotee, ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijinaya cid ka dambeysay xusuuq Karayu ee bariga Shawa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, ayaa waxa uu la kulmay madaxa bangiga adduunka u qaabilsan dalka Ethiopia, Master Demek. Ayaa madaxa bangiga adduunka ee Ethiopia uga mahad celiyey taageerada ay labada garab markaasi la garab taagan yihiin Ethiopia. Waxay ka wada hadleen labada mas-uul ayna isla soo qaadeen markaasi kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Ethiopia oo sii wiiqmayay tan iyo markii dagaalada ay ka qarxeen dalka Ethiopia. Kooxaha TPLF ayuu sheegay madaxa bankiga adduunka ee qaabilsan Ethiopia inay markaasi dhaqaalaha waddanka qaybta ugu weyn deegaanadooda laga soo saari jiray, sidaa daraaddeedna ay dowladda diidan yihiin. Waxa uuna markaas oo hadal qaaday u qaabilsanaha bankiga adduunka ee Ethiopia inay waajib tahay inay heshiiyaan labada dhinac.
Dagaaladan ay joojiyaan si dhinacyadu markaasi ay wax iskula wadaagaan, dhaqaalaha waddankana dib loogu kobciyo. Waxa uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo, uu Bangiga Adduunka uu markaasi dhaqaale baahsan u ballan qaadayo dowladda federaalka ah ee Itoobiya, balse waxa uu shuruud kaga dhigay inay markaasi la heshiiyaan TPLF oo ay dagaalada joojiyaan, maadaama ay noqdeen qaswadayaal doonaya inay dalka burburiyaan. Dhinaca kale, ciidamada militariga Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa kooxda TPLF waxa ay ka xoreeyeen. Saaxiibayaal, gabagabada barnaamij wareedkay ku saabsan xaaladaha dalka Itoobiya ayaan isla sii gaaraynaa. Guud ahaana waxaa intaa nooga eg, saaxiibayaal, barnaamij wareedkayga ku saabsan xaaladaha dalka Itoobiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan muuqaalkan, like iyo share inoo dhahdaan, qaybta hoose commentigan aragtidiina nagula wadaagtaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Itoobiya. Maraykanka oo cunuqabatayn kusoo rogaysa mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya haddii hal shuruud ay fulin waayaan. Maxay tahay shuruuddaasi? Sirdoonnada dalalka Turkiga iyo Maraykanka oo soo bandhiga xogo xasaasi ah oo la xidhiira xubno sirdoon oo lagu qabtay gudaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale goorta Ruushka uu doonayo inuu weerar uu ka fuliyo gudaha dalka Ukraine oo sirdoonka Maraykanka ay ogaadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeenna caawa. Ku soo dhowo mar kale Maracadde Show. Si aad u noqoto ruuxa hela macluumaadyada ugu dambeeya ee caalamka ee arrimaha dibadda iyo sirdoonka, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Kadib aragtidaada qodobka kusoo jiita. Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka ayaa 72 sac kadib waxaa war ay ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dhacdhanka waqooyi iyo guulihii isdabajoogga ahaa oo ay gaareen ciidamada dowladda Itoobiya. Maraykanka ayaa waxay ku hanjabeen inay cunqabatayn ay saari doonaan hoggaanka ugu sarreeya dowladda Itoobiya haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojin waayaan dagaalada ka soconaya gobollada dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya oo xal nabadeed aan laga gaarin dagaalada halkaasi ka dhacaya. Hanjabaadan waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken uu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana uu shaacu ka qaaday dowladda Maraykanka il gaar ahaaneed inay ku hayso isbedeladii ugu dambeeyey ka dhacay dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in dhinacyadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga baahan yahay inay u joojiyaan dagaalada halkaasi ka dhacaya, sidaasi daraaddeedna ay xal nabadeed ay ka keenaan dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. In cunaqabatayntan Maraykanka uu ku hanjabo waxay ka dambeysay kadib markii guule isdabajooga ay gaareen ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya oo Abiy Axmed uu hogaaminayo, kuwaas oo gacanta ku dhigay muddo 24 saac gudahooda in ka badan 15 magaalo. Deegaanadii ay qabsadeen waxaa horey ugu sugnaa ciidanka jabhadda TPLF. Waxay u muuqanaysaa TPLF deegaanadaasi laga saaray in looga adkaaday, iyagoo qaar ka mid ah magaalooyinka ay ku sugnaayeenna ay sheegeen in xeelo dagaal ay kaga baxeen. Hanjabaadda Maraykanka ma jirto wax jawaab oo dhanka dowladda Itoobiya ka soo saartay, laakiin uma muuqanaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dheg jalaq u siin doono hadallada ka soo yeeraya dowladda Maraykanka oo markii horeba amni darre ku tilmaamaysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxyaabaha ka soo kordha iyo jawaabta ay dowladda Itoobiya arrintan ka bixiso macluumaadyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa soo bandhigtay maxaabiistii ugu badnaa oo dhallinyaro u badan, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood ayse soo dhiibeen iyaga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkii cafiska ahaa oo uu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligii dagaalada uu ka sameynayay qaar ka mid ah gobollada dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya. Maxaabiistan ayaa waxa ay u badan yihiin dhallinyaro, waxaana la sheegay inay qaarkood ayse soo dhiibeen kadib markii, sida ay sheegeen, ay kasoo goosteen dhanka iyo jabhadda TPLF. Qaar ka mid ah maxaabiistan waxaa la sheegay in lagu soo qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Badankood maxaabiistan oo sitay agabkooda kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay ka barbar dagaalamayeen jabhadda TPLF, laakiin iminka waxaa lagu waramayaa in dowladda aysan wax dhibaato u geysan doonin maxaabiistan, maadaama fursaddii loo soo bandhigay ay ka faa'iidaysteen. Waa markii labaad oo 24 saac gudahood maxaabiistii ugu badnaa ay soo bandhigto dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya deegaano horle ayay TPLF ay ka qabsanayaan. Magaalada Dise ayaa hadda lagu waramayaa inay xaalad cabsi ay la soo daristay. Ciidanka jabhadda TPLF na halkaasi dhaqdhaqaaqi ayay ka samaynayaan. Hogaamiyihii jabhadda dhaqdhaqaaqa deegaanka Benishangul Gumuz ayaa lagu waramayaa in gacanta lagu soo dhigay. Maamulka deegaankana waxay sheegeen muddo ninkaas in la baadigoobayay. Itoobiya iyo wararkeeda waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaana aan eegno sirdoonnada dalalka Turkiga iyo Maraykanka iyo macluumaadyadii kala duwanaa ee ay bixiyeen. Haddii aan ku horumarno sirdoonka dalka Turkiga.
Basaasiin 16 xubnood ka koobnaa oo u shaqaynaya sirdoonka Israa'iil ee Muusaad, islamarkaana bishii hore gacanta ay ku dhigeen sirdoonka dowladda Turkiga, ayaa sida ku cad eedeymaha uu diyaariyey xafiiska xeer ilaalinta, waxaa basaasiintan ay adeegsanayeen muraayado ama ookiyaale ay ku rakaban yihiin kaamirooyin yara, kuwaasoo awood u lahaa inay qaadaan muuqaallo, sawirro iyo cod taya sare leh. Dacwadda xeer ilaalinta dowladda Turkiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah eedeysanayaashaasi ay muuqaale ay qaadeen iyagoo sida la sheegay ku duubay kaamirooyinka muraayadaha ama okiyaalaha aragga, islamarkaana ay u direen shaqaale ka tirsan sirdoonka Israa'iil. Shabakadani basaasiinta ayaa markii la qabanaya waxaa xogo ay ka aruurinayeen ardada ajaaniibta ee wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada dalka Turkiga, gaar ahaan ardada ka socotay dalalka Siiriya iyo Falastiin. Muraayadaha basaasiintan ay adeegsanayeen ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa aad waxtar u leh, waxaana awoodday u leeyihiin inay qaadaan muuqaallo, sawirro iyo codo tayo sare leh iyada oo uusan dareemin qofka bartilmaameedka ah. Waana mid ka mid a xeeladaha inta badan ay adeegsadaan sirdoonnada caalamka. Sidoo kalena waxaa jira in mararka qaarkiid sirdoonnada ay adeegsadaan qalimaan lagu farsameeyey kaamirooyin yaryar, kuwaasoo loogu talagalay in jeebka la sudho, kadibna lagu duubo muuqaalada iyadoo lala sheekeysanayo qofka bartilmaameedka. Horraantii Jimcihii lasoo dhaafay, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Turkiga ayaa waxa uu dalbaday in 15 ilaa 20 sano oo xabsi oo xariga lagu rido eedeysanayaashan, maadaama lagu helay dembiga basaasnimada iyagoo ka wakiil ahaa ama u shaqaynaya sirdoonka Israa'iil. Sidoo kale xeer ilaalinta dowladda Turkiga ayaa basaasiintan ku eedeysay inay bixiyeen xog ku saabsan amniga dowladda, basaasnimo siyaasadeed iyo tan amni, iyo sidoo kale inay shaaciyeen xogo sir ahaa oo u baahnaa in la qariyo. Cabdilqaadir Barakaad oo ka mid a eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay inuu qaab si sharci darra uu ku soo galay dalka Turkiga dhammaadkii 2015-kii, uuna maamuli jiray lacagaha loo soo xawilaya shabakadan basaasiinta ah. Habka lacagta loogu soo wareejiyo xubnaha shabakadda ayaa wuxuu ahaa mid qarsoodi ah oo loo mariyey xafiisyada xawaaladaha iyo xisaabaadka lacagaha oo si qarsoodi ah loo sameeyey, waxaana qaar ka mid ah lacagahaasi sida la sheegay lagu bixin jiray boosteejooyinka. Macluumaadka ay Muusaad u gudbiyeen shabakadan waxaa ka mid ahaa sawir ay ka qaadeen guriga caalamdiimeedka Falastiiniga iyo sidoo kale ururinta macluumaadka Falastiiniyiinta degan gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale xogta laga helay intii la wareysanaya waxaa ka mid ahaa inay gudbiyeen macluumaad ku saabsan ciwaanada shaqaalaha hay-adda Falastiiniyiinta ee dalka Turkiga iyo sidoo kale xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqyada Xamaas iyo Fatax, oo ay sii dheertahay macluumaadka ku saabsan goobaha ay iskudhacyada ka dhaceen ee dalka Suuriya, kuwaasoo xeer ilaalintu ay u aragtay khatar dhanka amniga qaranka dalka Turkiga ah. 22-kii Oktoobar, hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga ayaa 26 ruux oo asal ahaan kasoo jeeda wadamada Carabta qaarkood waxay ku xidheen afar gobol oo kala duwan oo ka tirsan dalka Turkiga, kuwaasoo qirtay inay u basaasayeen Israa'iil, siduu sheegay wargeeska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga. Markaana aan eegna macluumaadka kale ee xasaasiga uu bixiyo sirdoonka Maraykanka. Iyadoo ay sii kordhayaan calaamadaha muujinaya dowladda Ruushka si buuxda inay diyaar ugu noqotay duulaanka dalka Ukraine, ayaa sida uu baahiyey wargeeska Washington Post, sirdoonka dalka Maraykanka, gaar ahaana laanta CIA da, waxay heshay xog ku saabsan xilliga dowladda Ruushka ay doonaysa in weerar ay ku qaadaan dalka Ukraine. Xogtan oo ay heshay laanta sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Moscow ay qorsheynaysa weeraro dhowr jiha ah in lagu qaado dalka Ukraine horraanta sanadka cusub ee 2022. Sidoo kale xogta CIA da waxay sheegaysaa in qiyaastii 175,000 oo askari oo dheeraada dowladda Ruushka in ay diyaaray ugu yihiin weerar kasta oo ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Dukumiinti sirdoon oo uu daabacay wargeeska Washington Post waxaa ku jira sawirro dayax gacmeedka lagu soo sawiray oo muujinaya ciidamo badan oo Raashiyaan ah oo ku sugan afar goobood oo u dhow dalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray in Maraykanka uusan marnaba Ruushka u ogolaan doonin duulaanka dalka Ukraine, uuna ka difaaci doono haddii taasi ay dhacdo. "Waxaan si joogta ula xiriiraynaa xulafadayada ee Yurub iyo Ukraine iyo NATO," sidaasi ayaa hadalkiisa uu ku yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Isla sidaasi oo kale, afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa waxay tidhi: "Waxaan haysanaa qalab kala duwan oo aan gacanta ku hayno. Dabcan cunaqabataynta dhaqaalena waa ikhtiyaarka keliya ee diyaarka," ayay tidhi. Mar sii horreysay, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa mar shir jaraa'id ku qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden oo ay kaga qayb galeen shirkii waddamada gaashaanbuurta NATO, waxauu sheegay in weerar kasta oo Ruushka uu ku qaada dalka Ukraine ay ka dhalan doonto cunaqabateyn dhaqaale oo uusan waddankiisa hore u filaynin. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee dowladda Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa shaaca ka qaaday in warbixinada sirdoonka ay muujinayaan in Ruushka uu ururiyay in ka badan 94,000 oo askari, islamarkaana uu geeyo meel u dhow xuduudaha dalkiisa, lagana yaabo in ay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo militari dhammaadka bisha Janawari ee sanadka soo socda.
Reznikov waxaa intaasi uu ku daray in waddankiisa uuna qaadan doonin tallaabo daandaansi ah, balse uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo haddii dowladda Ruushka weerar ay ku soo qaado, isagoo carabka ku adkeeyey in Ruushka hadda uu haysto 41 guuto oo militari ah oo heegan ku ah gobolka Kremiya. Wuxuu sheegay in wakhtiga ugu macquulsan ee weerar lagu qaadi doono ay tahay dhammaadka bisha Januari, isagoo carabka ku adkeeyey in Ruushka uu bilaabay dhoolatus militari meel u dhow xuduudda dalka Ukraine marka la eego, islamarkaana uu tijaabinayo isgaarsiintiisa. Balse Moscow waa ay beenisay eedeymahan. Aqalka Kremlinka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in dowladda Ruushka iyo Maraykanka ay ka shaqaynayaan qabanqaabada kulan muuqaala oo dhex mara Madaxweyne Vladimir Putin iyo Joe Biden. Kremlinka ayaa wuxuu sheegay in ballan loo qabtay kulan muuqaal ah oo u dhexeeya labada madaxweyne, laakiin Moscow waxay sugaysa ogolaanshaha kama dambaysta ee Washington. Moscow ayaa gobolka Kremiya ka saartay Ukraine 2014-kii, waxaana tan iyo xilligaasi ay taageeraysay gooni ugoosadka dagaalka kula jira ciidamada dowladda Ukraine ee ku sugan bariga dalkaas. Colaadahan ayaana galaaftay nolosha in ka badan 13,000 oo ruux. Xiisad adag ayaa halkaasi ka jirta oo u dhexaysa Ruushka oo dhinaca iyo waddamada kale ee gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub. Waxyaabaha ka soo kordhay xiisadahaasi macluumaadyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijkii falanqaynta caawan waa naginta. Macluumaadkan kan xiga intaan ku kulmi doona nabadgelyo, intaan ku kulmi doona nabadgelyo, intaan ku kulmi.